Dhammaan cid kasta, ama qaraabada ha ahaato dadka kuu dhow, ama asxaabtaada ha ahaato dadka xidhiirku idinka dhexeeya asxaabta tihiin, ama cadowgaaga ha ahaato, ka cadowga kuu ah waa inaad u cadaalad samayso. Ciddaasi ama muslim ha ahaato ama hayr almuslim ha ahaato, ciddaa jaarkaaga ihi waxay doontaba ahaato, waa inaad xaqa uu leeyahay jaarku waa inaad ilaaliso. Qawaacidda cadiimkee weyn ee wada noolaashaha waxaa ka mid a alislaaxu bayna annaas, dadka in dhexdooda in la dhexdhexaadiyo. Gaal baan u yeedhanaynaa oon leenahay kaalayoo na kala celi. Taasi maxay noqonaysaa marka? Adigii muslimka ahabaa gaal u yeedhanay oo kaalayna dhexdhexaadi leh. Maxaa yeelay waxaa ku dhibtoonaya haddii dadku ay iskhilaafaan, mujtamicii bay dhibigaadhi, mujtamacaasi cidna reebi maayo. Maanta ummaddeenna maxaa haysta? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hore waxaan uga soo hadalnay wada noolaashaha iyo nabadgelyada ahmiyaddeeda ayaan insha allahu tacaala aan wax ka taabanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Sunnada Ilaahay sida ay ku dureersatay inay dadku iskhilaafaan waa sunna rabbaaniya. Ilaahay baana kitaabkiisa ku caddeeyey inay tahay sunno kowni ah oo Ilaahay ugu tala galay basharkan inay iskhilaafaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay hadduu rabo dadkan wuxuu ka dhigi lahaa mid keliyaata, umma waaxida, laakiinse way iskhilaafayaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama suulayaan inay iskhilaafayaan. Ilaa man raxima rabbuka walidaalika khalaqahum, ilaa iyo kii maaragtaa Ilaahay u naxariistay mooyaane inay iskhilaafaani waa shay sunno ah. Saasaana Ilaahay u abuuray oo waa abuurista Ilaahay. Watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimada Ilaahayna waxay maaragtaa ku taam noqotay inaa waan ka buuxinaynaa buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama dad iyo jimba waan ka buuxinaynaa dhammaantood. Iyadoy sidaas tahay, waa inaan ogaano khilaafkani inuu leeyahay dawaabid iyo qawaacid sharciya inuu leeyahay, la ilaaliyo dawaabiddaasina la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, waxaa sarraynaya dulmiga, waxaa maaragtaa kor noqonaya qooqa iyo kibirka, inay dadku ay isku kibraan oo ay isku gafaan oo ay isku xadgudbaan, ay daa'imaan dulmi iyo baadil, inay dadku ay maaragtaa ay caado ka dhigtaan. Cadligii au isku bedelo dulmi, xaqiina uu isku bedelo baadil, cadligii uu noqdo oo cadligii loo arkay inuu yahay dulmi, xaqiina loo arkay inuu yahay baadil. Taasaa imanaysa haddii la ilaalin waayo dawaabidda Ilaahay u maaragta ugu tala galay. Haddii dawaabidda la ilaaliyo oo la tadbiiqiyo, waxaa markaa kor noqonaya nabadgelyada iyo amniga. Dawaabiddanna waxaa ka mida cadaaladdaa ka mida iyo insaafka.
In dadka loo cadaalad sameeyo, dadka la simo oo aan loo kala eexan, qof walba xaqiisa la siiyo, cid walba xaqa ay leedahay in la siiyo. Taa weeye ayaa maaragta waxyaabahaasa ka mida dawaabidda la rabo in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Ilaahay wuxuu farayaa cadaalad iyo wana ixsaan in laysku sameeyo, kan qaraabada u saaxiibkana xaqiisa in la siiyo. Ilaahay waxaa kaluu yidhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka haddii aad kala xukumaysaan oo dhexdhexaadinaysaan, inaad si cadaalada aad u dhexdhexaadisaan, si cadaalada inaad kala xukuntaan. Cadaaladdu waa waajib. In cadaalad la sameeyaa oo dadka loo kala cadaalad sameeyaa waa waajib wey, dhammaan cala aljamiic. Ma aha cid kuma koobna, ma aha fulaan waa qaraabadaydo isagu maaragtaa kuma jiro, haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahayba isagaa xaqa ku taagan, maaha, taasi ma soconayso. Dhammaan cid kasta, ama qaraabada ha ahaato dadka kuu dhow, ama asxaabtaada ha ahaato dadka xidhiirku idinka dhexeeya asxaabta tihiin, ama cadowgaaga ha ahaato, ka cadowga kuu ah waa inaad u cadaalad samayso. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaana idinku xambaarin qolo aad u cadhoonaysaani inaad cadaalad samayn weydaan. War cadaaladda sameeya, taasaa taqwada u dhowa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd markii ay Yuhuuddii Khaybar ay damceen nebiga inay dilaan sala allahu calayhi wasalam, ayaa aayaddani soo degtay. Haddii la yidhaahdo dee Yuhuuddii baa nebiga disho, Yuhuuddii oo dhan dee moogtay la simo, taasaa taa lama rabo. Ciddii maleegeysay mu'aamaradan iyo maaragta ka dambaysay shirqoolka waa inay ku koobnaato. Cadaaladdu waa taas wey. Cadowgaagu hadduuna maaragta kugu soo xadgudbin, waa inaad insaaf u samayso iyo cadaalad waa inaad u samayso. Waxyaabaha ugu waaweyn ee cadaaladda maaragta ka mida atacaayushu silmi, in maaragtaa si nabadgelyaa loo wada noolaado. Waxa weeye ahmiyada ay leedahay jaarka wanaagsan, in jaarka la wanaajo, qofkaad ciddaad jaarka tihiin. Jaarku wuu badan yahay, imaa inaad deegaanka sakanka aad jaar ku tihiin, imaa inaad daraasada aad maaragta jaar ku tihiin, imaa inaad waddan ahaan aad jaar ku tihiin. Waa inaad jaarka la ilaaliyo. Way kala xuquuqdooduna way kala weyn tahay. Waalixsaanu ila aljaari amrun muhimun libaqaa'i almujtamaci mutamaasikan. Haddii jaarka la wanaajo, jaarka si maaragta cadaalada oo xuquuqdooda la ilaaliyo, taasi waxaa ka dhalanaya oy sabab u noqonaysaa inuu mujtamacu noqdo mid mutamaasika, mid ishaysta oo maaragta aan la soo kala dhex geli karin. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. War Ilaahay caabuda oo ha u shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna wanaagu sameeya. Wa bidilqurba, ka qaraabada u saaxiibkaana wanaagu sameeya. Walyataama, agoontana ixsaan u sameeya. Waalmasaakiin, dadka maaragta masaakiinta ee baahan, dadka qofka miskiinka ee waxba haysan kaana ixsaan u sameeya. Waljaari, jaarkana ixsaan u sameeya, jaarkaasoo dilqurba, qaraabada u saaxiibka ama dhowaanta u saaxiibka, kuu dhow Jambiga kugu haya, dhinaca kugu haya ee jaarkaagan dhow eed wada degantihiin. Waljaari ljunubi, jaarka fogna u axsaan sameeya. Haddii maaragtaa ay muslimiintu ay wanaajiyaan inay dhaqan geliyaan in la ixtiraamo ama la ilaaliyo xaqa jaarka, ciddaasi ama muslim ha ahaato ama hayr almuslim ha ahaato, ciddaa jaarkaaga ihi waxay doontaba ahaato, waa inaad xaqa uu leeyahay jaarku waa inaad ilaaliso, waa inaad maaragtaa jaarkaagan aad ka warhayso, waa inaad xaalad la socoto xaaladooda, ama gaal ha ahaado ama islaam ha ahaado, maadaama aad jaar tihiin waa inaad xaqooda aada ilaaliso, dhibtaada waa inaad ka haysato. Taasi maxay u sabab noqonaysaa? Kii gaalka ahaa markuu xusnu tacaamulkaa arko, dhaqankaa wanaagsanee islaamku leeyahay marka uu arko, waxay sabab u noqonaysaa inuu islaamo oo islaamkaba u soo galo oo uu ku jeclaado dee dhaqankan wanaagsan iyo maaragta ixtiraamkan iyo ilaalintan la ilaalinayo xuquuqdiisii ee laga warhayo. Ama afraad bay u soo galayaan ama jamaacaad. Taana maxaa sababaya? Dhaqanka wanaagsan baa sababaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu maaragtaa dhaqan u lahaa inuu ilaaliyo jaarka xaqooda, inuu ilaaliyo. Waxaana laynooga baahan yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan kaga dayanno. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: kaana qulaamu yahuudiyu, wiil yaroo maaragta yahuudiya ayaa wuxuu ahaa yakhdumu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga kii u khidmeeya, nebigu u khidmaynayey. Famarida, wiilkii yaraa yahuudigii baa xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa u yimid markaa, yacuuduhu, isagoo soo booqanaya. Faqacada cinda ra'sihi faqaala lahu: aslim. Wuu garab fadhiistay madaxa, halka madaxiisu intuu ag fadhiistay ayuu ku yidhi: iska islaam, islaam buu yidhi. Wuu xanuunsanaya, calaa firaashi ilmowt ayuu saaran yahay. Fanadara ilaa abiihi wa huwa cindahu, aabbihii buu fiiriyo ag fadhiya, aabbihii oo ag fadhiya ayuu fiiriyey. Bal wuxuu leeyahay: tolow kelmaddan uu nebigu kugu leeyahay aabba raallima ka yahay mise kama ah? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi aabbihii: adic Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, Abalqaasim adeec. Faaslama, markaa uu islaamay. Fakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka baxay, wahuwa yaquulu, isaga oo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahadle Allaha ka badbaadiyey naar, Allahaasaa mahadle. Xadiis saxiixoo Bukhaari soo saaray wey. Xadiiskan wuxuu inoo caddaynayaa naxariista nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu wiilkan ugu yeedhay islaamka. Eeg, calaa sariiri maarata calaa firaashi ilmowt buu saaray, wuu xanuunsanayaa. Islaamkiibuu ugu yeedhay, wuu aqbalay. De markaa muxuu noqonayaa? Dee wuu islaamnimadiibu ku tegey. Marka nebigana inaan kaga dayanno waa maaragtay shay laynaga rabo. Markaa saasaa loo baahan yahay inay noqoto wada noolaashaha dadka wada nool ee muslimiinta ihi, amase maaragta dadka kale ee ku dhex nool dadka muslimiintaa, in dadka muslimiinta ay ula noolaadaan oo marnaba aanay iyagu aanay ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faraya inayna marnaba ka bixin. Qawaacidda cadiimkee weyn ee wada noolaashaha waxaa ka mid a alislaaxu bayna annaas, dadka in dhexdooda in la dhexdhexaadiyo. Dadku way isdiidayaan, khilaaf baa dhexdooda ka dhici, dhibaataas soo kala dhex mari. In maaha maaragta laysku eego, waa in la dhexdhexaadiyo, islaax dhexdooda laga rido. Shareecadeennu waxay maaragtay ina jeclaysiinaysaa oo inoogu yeedhaysaa inaan maaragtaa islaaxino dadka dhexdooda, inaan islaaxino, inaan ka digtoonaano oon maaragta iyagana uga digno inay maaragta Tanaasuc iyo tafaraaruq inuu yimaado, maxaa yeelay waxaa ku dhibtoonaya haddii dadku ay iskhilaafaan, mujtamicii bay dhibigaadhi, mujtamacaasi cidna reebi maayo. Maanta ummaddeenna maxaa haysta? Soomaaliya maxaa ku dhacay? Mujtamicii Soomaaliya halkuu ku dambeeyey? Mujtamicii Soomaaliya soo ma noqon waxaan jirin, waxaan laga haybaysanayn, waxaan cidina maaragtaa danka lahayn. Mumtalikaadkay lahaayeen iyaa la damcaya, cid walba way damcaysa, gaalaa damcaysa, islaam baan dhan maaragtaa ka gelayn. Oo adigaa arkaya maanta Soomaaliya sida maaragtaa mujtamaceenna muslimka ah ee Soomaaliga ah sida maaragtaa loo kala boobayo, mumtalikaadkii sida loo kala boobayo. Gaal baan u yeedhanaynaa oon leenahay kaalayoo na kala celi. Taasi maxay noqonaysaa marka? Adigii muslimka ahabaa gaal u yeedhanay oo kaalayna dhexdhexaadi leh. Waxaas maaragtaa wax maaha, wax maaragtaa shareecadeenna meel la kaga sugan maaha, meel la kagama jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kaiiri min najwaahum. Faqaayo doodaa la doodayo, wax alla wax khayroo ku jira ma jiro, ilaa man amara bisadaqatin, mid sadaqad amraya mooyaane, aw macruufin, ama wanaag faraya, aw islaaxin bayna annaas, ama in dadka la dhexdhexaadiyo, islaax dhexdooda laga rido in la faraya mooyaane. Haddii la islaaxin waayo, maxaa imanaya? Tanaafur iyo isqaqabsasho iyo in la kala tego iyo ikhtilaaf, taasaa dhacaysa. In maaragta nabadgelyo lagu wada noolaado afraadda iyo mujtamacaba waxa weeye waa waajib, waa daruura xatmiya wey, waa waajib la yska rabo, ma aha shay maaragta sunno ah. Mujtamacani inuu ku wada noolaado si nabadgelyo ah waa waajib layna farayo, sharcigeennu ina farayo. Mujtamac kasta oo doonaya istiqraar iyo degenaan, beled kasta ama waddan kasta oo doonaya inuu amnigiisu daa'imo, waa inay ku wada noolaadaan nabadgelyo. Mujtamacaasi waa inuu nabadgelyo ay ku wada noolaadaan. In nabadgelyo lagu wada noolaado kama dhigna oo ma aha in la simo bayna alxaqi waalbaatil, in la simo ma aha. Mar kasta waa ina xaqa waa in mar kasta lagu dadaalo. Waalhudaa waaldalaal, hanuunka iyo baadidana in la simo ma aha taasi. Waalmacruufu waalmunkar, macruufka wanaagga iyo munkarka in la maaragta la simo ma aha. Laakiinse waxa weeye atacaayushu silmi waxa xoojinaya ee quweynaya inaa mujtamacu uu maaragtaa ku wada noolaado si silmiya, si nabadgelyo ah, inaa mujtamacu uu ku qumo ama maaragtaa uu ku dhaqaaqo inay dadka faraan wanaagga, xumaantana ka reebaan. Waa inaa mujtamacan dadkani waa inay maaragtaa kelimatu tayiba, waa kelima wanaagsan inay maaragtaa dadka gaadhsiiyaan, asluub xasana inay u gaadhsiiyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. War dadka ugu yeedh, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, si xikmadi ku jirto, si wanaagsan oo xikmadi ku jirto ugu yeedh, waalmawcidati alxasana, iyo cod wanaagsan, mawcida xasana ugu yeedh, wajaadilhum bilatii hiya axsan, kalena dood tii maaragta wanaagga badnayd. Tacaayushu maaragtaa silmi, in si wanaaga lagu wada noolaado, inooma bannaynayo inay dadku ay ku kala tegaan. Aslun cadiim oo min usuuli lislaam ka mida. Muxuu yahay asligaasi? Waa alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa muraadka laga leeyahayna waxa weeye in maaragtaa mar kasta adigu aada hoggaankaaga ku xidhato Ahlulislaam inaad dadkaa ku xidhato, ahlulislaami waaliimaan. Walbaraa'na waxa weeye inaad maaragtaa aada beri ka noqoto min ahli shirki waalkufri, inaad beri ka noqoto, waa taasaa lagaa rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo taa bayaaminaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a. Kuwa iimaanka laga helayow, ha ka yeelanina yuhuud iyo nasaara awliyaa'ah, awliya ha ka dhiganina, weli ha ka dhiganinoo hoggaankiina ha ku xidhanina, maaragta ha kaalmaysanina. Sooma kaalmaysana innagu maanta? Maanta de waxaas maaragta waxaad fahmaysaa dacfiga inaga haysta xagga islaamka. Islaamkii ma garanayno, waxbaba kama garanayno. Marka gaalaan leenahay kaalay wax noo qaba, waan u yeedhanayna, gaalaan aaminayna, gaalo Ilaahay diiday, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey ayaan u yeedhanaynaa oon leenahay kaalay noo kaalay, kaalay wax nala qabo, kaalay cadowga naga celi. Ka uu kaa celinayaa waa ayo? Waa kii aad maaragtaa aad daa'irada islaamka ku wada jirteen ayaa maaragta aad iga celi leedahay oo ay garab joogso. Soo wax lala yaabo maaha. Mumtalikaadkayga iyo hantidayda kaalayoo barh qaado, waa sidaasu. Marka inaan Ilaahay ka cabsanno oo aan diinteenna awaamirta Ilaahay ina farayo inaan hoos ugu foorarsanno. Aakhiraday aaway? Aakhiro waan iibinay. Waa inaanu noqon waxyaabaha laysku haysta inuu hawaabidka, waxyaabaha hawaabidka ah inaanu noqon. In la oggolaado in lagu xadgudbo waxyaabaha musallamaadka ee lama taabtaanka ah, inaanan shareecada Ilaahay lagu ciyaarin ayaa ka mida in si wanaagsan lagu wada noolaado. Waxaa ka mida in maaragta laga aamuso baadilka. Shay baadila marka la arko in laga aamuso mahayno, waa in laga hadlo, bal waajib weeye. Waa in la qabto kan maaragtaa dulmiga samaynaya, gacanta waa in laga qabto. Maxaa yeelay dadkani waxay wada saaran yihiin safiina waaxida ayay wada saaran yihiin. Haddii dee layska qaba waayo ka dulmiga samaynaya, dee u camimi dulmiga ummadoo dhan buu gaadhi. Marka waxa weeye doontii aan wada saarayn way qarqoomi, bimacnaa wayna wada saamayn dulmiga iyo xumaanta qaar inaga midihii ay samaynayaan. Hadduu dhexdeenna ku faafo, keennii maaragta weliga Ilaahay ahaa iyo kii kaleba maaragta loo kala hadhi maayo, wuu saamayn dhammaan dulmigaas wuu saamayn. Ilaahay inaan barino weeye subxaanahu wa tacaala inuu inaga kor qaado culayska maanta ina haysta, ayn inagii isku arxamayn, waxaanan qiimo lahayn oo taafi ahoo basiida aan ummado dhan ku baabiinayno, aan silmi iyo amni aan ku baabiinayno, taraabud iyo isku xidhnaan ummad isku xidhnaanteeda aan ku baabiinayno. Waxyaabahaasi waa inaan ku baraarugsanaano, axibatii fillaah. Dadku waa inay u soo noqdaan risaalada Ilaahay u soo diray, kitaabka Ilaahay. Kitaabkan Ilaahay adiga ayaa lagula hadlaya, adiga ayuu maslaxadaada ka hadlaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa lagugu soo dhiibay, isagaana kuu faahfaahinaya kitaabkan. Axaadiisana inaad qaadato weeye. Nebigu siduu u dhaqmayay inaan u dhaqanno, dadkii jiilkii nebiga la noolaa siday u dhaqmayeen waa inaan raadinoon u dhaqanno, siiradooda waa inaan akhrisanno, waa inaan ka shaqayno ummaddan midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo maxabbadeeda iyo aan isku soo jiidno oo ummaddani aan ka talinno inaan maaragta xagga khayrka aan u hoggaaminno, inaan ka talinno. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, culaysyada ina haystana Allah inaga kor qaado, culaysyada badana ina haysta Allah inaga kor qaado. Gacmo dulmi hadday inagu dhex jiraan Ilaahay ha inaga qabto, wax shisheeye hadduu inagu jiro Allah inaga qabto. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.